Adeer, u malayn maayo Daarood isu nool uu kala kaxaynaya Xasan Sheekh inuu jiro sida xaqiiqda. Daarood maamulkayga aan ogolayn, noloshayda aan ogolayn, inaan taagnaado aan ogolayn, inaan jiro aan ogolayn, dee inaadeer shisheeyaha baa dhaamo aad la xisaabtami kartid, waxaana kula dhisaya maahane. Daarood baan ahayoo walaalkay baan ka tegayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaad meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii oo Daarood kula jiray waa ku jabay, waxaana kuu caddaynayso in madaxweyne Axmed Islaam Axmedow warqadii uu kasoo saaray ee la rabay in lagu soo xiro, waxaa lihi saaxib, haddaa Muqdisho imaanaya waa warqadiina ka laabato, ciidamadeennana waa inaan la nimaano, anagoo saadkeedana waxaynana xalanaan kusoo degaynaa. Xasanna awooddiisaa la tusay in Saciid iyo Axmed haddiise imaan waayo shirkaas inuusan shir jirin ahayn. Xasanna qabyaaladiisii iyo wuxuu wada dastuurka inuu bedeshana waxaa lagu jeexjeexay baarlamaanka gudihiisa. Sacdiye Farambana waxay tiri mooshinka ninka la yiraahdo Aadamadooba waan qabanaa, laakiin codsiyaan wataa, ha ligala hadlo Siciid Cabdulaahi Deni inuu kursigayga ii fasaxo. Haddaa washamsi ku qaadayo Xasan iyo Aadamadoobe, waa inaan fursad kale kursigii baarlamaanka iyo xildhibaano inaa helo.
Walaalkay waa laygu dirayaayo, walaalkay laygu diri maayo. Walaalkayna anigu Xasan Sheekh kuma dirin. Xasan Sheekh walaalkay asagaa shala keenay, asagaa lacagtiisii ku bixiyey iyo hantidiisii. Markuu keenayna ayaga isku dhacay. War heedhe, SC oo dagaalamin, ayadoon Laascaanaba dagaal ka dhicin, sotay maamulada dirsanaayeen iyo federaalku. Goormaan isku dirnay annagu wax? Goormaan naloo adeegsaday? Maxaan ka hadlaynay? Yaan wax u dhinnay? Yaan ku duulay? Xataa ma aragteen, ilma adeerayaalow, cid isinaan leenahay iyo madaxaanu leenahay iyo maxaan ku rahaa, ama madaxweynahaada ama ku-xigeenaada ama baarlamaanaada ama isin ha ahaadee oo reer Daarood hadal xun dhahaya ama maamul Daarood hadal xun dhahaya ma haysaan, ama u hanjabaya sidii Deni oo kale intuu tuuto soo xirtay weli ma haysaan. Wareedhe, reer Waqooyi Bari weli ma aragteen qabiilo ayagoo ka sheekaynaya ama Daarood nacayb ama cid kale nacayb ka jirto? Reer Waqooyi Bari miyaysan ahayn dawlad kasta oo Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaaye Daarood leeyahay kuwii soo dhisi jira oo madaxa u saarnaan jiray miyaysan ahayn? War miyaysan ahayn kuwii Maxamed Siyaad Barrena madaxa ku siday, Farmaajona madaxa ku siday miyaysan ahayn? War goormaanu ka hor nimi dawlad Daarood leeyahay? Haddaba ilma adeerayaal, waxaad isu sheegteenoo waa
Cabdilaahi Yuusufna ugu dar boqoradda.
Cabdullaahi Yuusuf baanu xambaarsanay, waa run. Ilma adeerayaal, intii ra-iisul wasaare soo martay oo Daarood lahaa, hal ra-iisul wasaare kuma jirin iyo hal madaxweyne oo Dhulbahanta leeyahay. Ilma adeerayaal, waa nala shaqaynayn. Hal Cali Khaliif baa soo marayoo, ilma adeerayaal, idinka waxaa riday Daaroodka aad sheegaysaan baa yidhi noogu bedela ina Abshir Haamaan Xasan Abshir ku bedelay dheheen. Bal haddaday Daarood ma ahi miyaa anigu? Maalintaad adigu aad rabtid anigu kursigaan qaato, maalintaad rabtid anigu inaana waxba noqon, maalintaad rabtid inaadeer anigu inaan sbuud area ku jiro, Daarood maahi. Haye, muxuu yahay jirka keliga idamqanayo idinka aanina xanuujinayn? Muxuu yahay ini weydiiye? In hor meeshaan Daarood iyo Hawiye iyo ree hebel male. Daaroodna wax isuguma jiraan oo maamulay kala leeyihiin, Hawiyena wax isuguma jiro maamulay kala leeyihiin. Dawladduna waa dawladdii federaalka ahayd oo Soomaali wada hoos tegaysay. Dawladdaas un baan hoos tegay. Haddaan eed ku leeyahay ama cid Daarooda wax u dhimay, war bal halkaa ka sheega, annagaa ka shaafin doone haddaanu Daarood wax u dhimay. War haddaanu maalin usoo istaagnay Daarood oo wax xilla aanu ka sheegnay ama aanu wax ka samaynay ama aanu macaarad ahaan uga hornimi, war ilmaadareyaal halkaa ka sheega, waanu ka shaafiyeyna tolkaya. Laakiin Daarood weeye, walaalahay baan diiday, walaalahay waxba ma dhimin. Maamul baan dhistay, walaalkay inuu garab istaagay ahayd, inuu garabka iga qabtay ahayd, walaalkiisoo yaroo soo koray baan ahaa. Waay garab qabashada bilcakiskeeda waxaa la iiga dhigay intuu ta la iisoo xirto afka abur laga sii daayo oo la ii hanjabay noqoto. Waryaama Ilaahay laga cabsado. Haye, kii kale madaxweynaha Soomaaliya ahaa oon sidaasa cabada ugu siday oo markay kuwana ridayaan aan lahaa waa walaalkay daaya, waryaa waxay noqotay xataa hambalya inuusan soo dhihin, uu noo quuri waayo. Waryaa hambalya xataa noo quuri waayo. Waryaa walaalnimadu maxay tahay? Waryaa walaalnimadu iyo siyaasadda marka inoo kala reeba. Iska daaya Daarood iyo qabiilkaa ku galgalanaysaan.
Daarood iskuma hayna maamulka iyaga kalena tashan mayne, waxaanu isku haynaa waa siyaasad. Siyaasadna cidna ugu joojin mayno. Labada hooyadooda dhashay baa inaadeer hadday isfahmi waayaan banaanka ku kala mara siyaasadda. Waa intaa isku hayna inaadeer. Nacayb iyo wax kale iyo dhibaato iyo waxaanu Daarood ku hayno gaara dee annagu garan mayno. Saaka Daaroodkan soo cusboonaysiiseen, Daarood waa qabiil, waa DNA, ka hadli maayo. Aasiya iyo wiil kala ka hadlay, waana mahadsantihiin ilmaada reer, laakiin siyaasad cid ugu joojin maayo. Salaamaya inaad ku soo.
Okay, waxqabada waxaa kaa horeeya Jaallo Koshin, Jaallo Koshin.
Waa ku maasanta la way
Waa ku salaamaya madaxweynaha.
Waxqabada ku salaamay Hilaaco, waxqabada ku salaamay iimaan wax Hilaaco igu xig sulda garaad aniga marka chance.
Okay, adigu qaadaba, adigu qaadaba.
Madaxweynaha si kadib baa ku xigaa si.
Ina adeer horta waxqabado iimaan ma iga hormaraysaa? Iimaankayga xalaalad baa tahay mase waa ka hormaraa?
May qaada dad.
Aad baan kuu salaamay ina adeer. Horta waxa weeyaan, horta meesha tan waxaa la isku haya exactly afku kaama go'o boqoradda meesha qabiil iyo reer hebel. Soomaaliya hadday sharaf leedahay horey bay usoo martay waddo halaagaynana marsayso, waa soo aragnay. Waxaa laysku hayaa waa siyaasad. Dadkuna siyaasadda iyo qabiilka iyaa laysku qalday. Siyaasaddu waa siyaasad weeye. Nimanka reer Waqooyi Bari waxaan marag Ilaahay ka ahay in Daaroodnimada aad sheegaysa xataa qabiilka marka laga hadlo meel inay danqan jirtay. Anigu weliba saaxiibo fara badan baan la ahay nimankaan, weliba garaadada la ahay. Aad baan saaxiibo fara badan ula ahay. Waxaan la ahay Maxamuud baan la ahay, Faarax baan la ahay, Bahanugaaleed baan la ahay, Hayaag baan la ahay. Nin aan aad baan u dhex galo kala aqaanaa. Markaan dacaayadeen waxaan dhihi jirnay, nimayow, dad sharaf leh goba ayaa tihin, laakiin dhibka jira waxa weeye haddii tan laydin soo ag istaago uu dhaho dee muusiga laydin garaacaa yaa Daarood Ismaaciil duruqta ceebta iyo haddii la dhaho 50 sano annagoo wax wada cuna bakoorad ugu boobaysaa bay dhihi jireen. Markaasay qofka dee haya waa runtaa bay dhihi jireen. Waxaan barag Ilaahay ka ahay nimankaas reer Laascaanood xuduntoodu tahay Daaroodnimo inay godob u galeen aan Daarood kaleeto u gelin. Maxamed Siyaad Barroo jooga ee gabayadii erga Daarood la dhihi jiray raggii tirinayay bay ahaayeen oo lahaa gabayadii waxaa ka mid ahaa erayadii duubka hadduu saas saas hadduu kugu daraado yaanu saas wax badan ku siin kuluu shisheeyuu kaaga diro duubka kugu xidhanay waryaa Daarada Ismaaciil ay durugta ceebtii. Markii Majeerteen Etoobiya aaday bay ku soo celinayeen gabayo fara badan.
Ku dar, ku dar Caynaankahay Maxamed waa ceebe kaa xaladhe.
Caynaanka hay Maxamed ceebkaa waxaa ka mid ahaa ninkii Aadan Cabdi Xamed baa ku jira erga Daarood. Waxaa ku jira haddaan qaldanayn Jaamac kadi, Allahu naxariistee, Aadan Cabdi Aadan Garaash ninkii la dhihi jiro, Jaamac Siyaad baa sheegayaa.
Toosi luquntaadana waa.
Toosi waa ninkii tirinayay war iimaankii baa kaa tegay, toosi luquntaada war waxaad samaynaysoona.
Warbaldaya walaalaha Isdilay buu yidhi, warbaldaha walaalaha isdilay, doqonta ceebowday, warbaldaha sokeeyaha darso aan dab kala qaadan, yaa Daarood Ismaaciil ahay durugta ceebtii.
Weliba annaga berigaas intuu nagu tufaybu weliba annaga si fiican bay noogu tufay, wana dul marayeen, ma garata? Geeri mawlifilaa ka fula madada caabud waaqa waa kuwii lahaa, ma garanaysaa? Way qoslaysaa, way qoslaysaa, way taqaan gabayga. Laakiinse intaasoo dekenada annagoon wada degin buu nuga buufinay. Waxaan marag Ilaahay ka aho taariikhda jirta 1948kii dagaalkii Dhulbahante Daaroodnimo hiilkuu u galay cid u gashay ma jirto. Cadaado meesha la dhaho waxaa ku taala meel la dhaho Dibira ku taala, reero gooya oo sacdaho ilaa 500 oo qoysaha deganaa. Gaawida ciidan abaabulay, dhudub baa lagu abaabulay. Faarax Gadaad reerka la dhaho siday u dhan yihiin oo dhan bay dagaalka soo galay. Hayaag Jaamac Dhible ayaa ciidanka watay, Dhulbahanto watay. Majeerteenna waa la abaabulay, Mareexaanna waa la abaabulay. Ilaa 4800 oo nin oo Talyaaniga hubka bixiyey bay ahayd. Cadaado ayay nagala dagaalameen. Dagaalkaas Dibiraa la dhahaa. Ninkaan garanayninow buuggii Aadan Carab qoray gabayadii uu ka tiriyey way ku taalaya, ka akhriso. Gabadhaas abwaanada boqoradda miya? Boqoradoy gabadha gabayga tirata bay ahayd, way og tahay.
Aasiya, Aasiya.
Siyo.
Aasiya, inaadeer macaan, gabayga ee buuggii Aadan Carab laga qoray, Allahu naxariistay, waad akhrisay soo maaha?
Ha, qaar mar baan xoogaa ka aqriyay.
Okay, wey marka Aadan Carab buuggiisii markuu biciidyahanka u tirinayo lahaa nimankii dekanadiina qabay taas oo Habargidir taas duc ka soo barteen ayaad cid kale u durdurisay. War annagoo Habargidira oo sacada ayay duulaan Dhulbahanta nagu qaaday oo Dibira annagu dilin balaan dhahnaa, iyagoo Dibira dhahaa. Waa dagaal weyn. Annagu gabayadii aan ka tirna waxaa ka mid ahaa markay gabar noota, gabar baa noo soo digta ay qabeen, gabar Mareexaan qabeen baa noo digto. Waxaa taariikhdan ka hadlayaa.
Micnihii gabayada haddii meelo ay ku jiraan qaldan yaa laigu xanaaqina. Waxaan rabaa inaan caddeeyo Dhulbahanta hiilku Daarood u tala. War ma sheegi karaa adigu raalliga?
Absolutely, sida.
Gabayada waxaa ka mid ahaa gabaygii uu tiriyey ninkii Jaamacseed, ninkii la dhihi jiray oo gobolka Mudug Majeerteen iyo Mareexaan iyo Habeergidibba ugu caqliga badnaa, Jaamacseed la dhihi jiray baa tiriyey, baa wiil adeeryaa tiriyey. Gabayga waxaa ka mid ahaa: markay gabar noo timid ninkii dhiig lahaa gubay, habeenkii galgalad bay noo ahayd gelindhexaadkii, waagoo gaduutada la soo galay, adigu dhiiquu dhexgelaya ka bood. Waxaa u dambaysay gabayga waad heli doontaane, waxaa u dambaysay: gaadgaadka mooye dagaal laguma gaartaane, allow Daarood gusdheerow maxaad golo ka ceebowday. War yaa maqlay inta u dambaysa ereyga? Ereygaas meel buu gaaray ragga gabayada tegey. Ma maqasheen gabaygaas?
Maya.
Meelo badan baan ka booday. Dadka oday ragga gabyo weydiiye.
Ha, maya, inaad ka booddo waa sax weeye, waad ku saxan tahay.
Meelo badan Loo baahna meelo badanoo dee anigu waa dhibca, waa ku dilay iyo waa i dishay, waxaa lagama, laakiin waxaa ka mid ahayd gabayga oo Daarood reer walba
Dhiiqa ku jirta, dhiiqa, dhiiqa.
Waan ku joogsaday.
Wargeli gabadhaas. Markaas Dhulbahanta wuxuu u hiilinayay Majeerteen. Gaawiina ciidanka abaabulay oo nin Cumar Maxamuud ahaa oo Xaaji Xasan ilmaadeer ahaayeen, Xaaji Xasan Jaamac Jiis, asaguna waxaa la dhihi jiray Gaawiye hebel Jaamac Jiis baa la dhihi jiray. Nin caan oo ahaa baro Talyaaniga rag ku xiran buu ahaa, hubka ka keenay ilmaariya. Marka Dhulbahante ee 200 oo dakano oo Daarood u galay baa jirto, qaar badan waa ka boodayaa, laakiin bal ii sheega ninka Dhulbahante aan ahayn oo Daaroodnimo dakana iyo godob u galay oo Daarooda ba hadda caawa halkaas soo istaago. Haddii saas ayaga u galay xafladoodii, dee wixii ka dhacay waa ka dhacay. Anuu ma rabo inaan ku dhiiqoodo, ma rabo, nin weyn baan ahay. Qalbigu wuxuu ila diryaamaa nin Daaroodoo magac lahu ma soo dul istaagay oo raggii taytalka iyo mas-uuliyiinta lahaa nin walba wuu baqayo. 36daas cod ee reer Somaliland buu ka baqay inuu waayo, ka carara. Ragga qaarkoodna waa kuwii lahaa aaminoy walaale su-aasha way ugu adag tahay, waa kuwii lahaa oo Xamsi
Bela ku ayaadhay warniyo meel xun baad dhigtay.
Oo Xamse waa kii ka hadlayay, Xamse oo lahaa adigu heblo waa ugu adag tahana melihi, waa kii lahaa. Taariikh bay noqotay, waa recording. War qaado qadaad qaado adigu raalli ahaa.
5ta daqiiqa waa lala qaatay walaal, u daa 2 daqiiqa u daa.
Maya, anaaba ka dhiqeeyo gabayada ka
Hadda adigu ma caayin.
Dhegayso, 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 soo koob, soo koob.
Waa ka baxaya.
Gabagabeeye daaya.
War miyaan caytaba? War miyaan caytaba?
Maya, hal minute kusoo gabagabey, anaa kaa
Waa ka baxa walaal, qaado walaal, qaado walaale, waa ka baxay. Anuu cidna ma caayin, laakiin abaal baan ka sheekeeyey. Haddii gaf aan caytabada dee xaal ba ay qabtay ii sheega. Anugu abaalka Dhulbahantaan sheega, waa la idin salaamaya.
Aad baa umahadsan.
Jaalle, jaalle Kooshin, jaalle Kooshin baa le, jaalle Kooshin, jaalle Kooshin, 5taada daqiiqaan ku saaraya.
Ay, saar, saar, saar. New horta aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiinba, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Kolley tobiga in laga baxaa loo malaynaya, labada nin baa saarneyd meesha, hiil iyo waxbaa laga sheekeynaya iyo magacii Daarood Ismaaciil oo guud oo tunka lagu sitaa.
Tobigii ku noqo, tobigii ku noqo.
Ruuxa ku noqonaya mala, su-aalahan baa ka jawaabaya sugin adeer. Niyow horta waxaad moodaysaa dadku haddii la isku hiiliyey oo adinkoo harti aad isku hiiliseen oo hiilka isku haysataan, isku qabsada ilma adeerayaal. Laakiin magaca Daarood Ismaaciil qof kasta inuu dunka saarto uu yidhahdo Daarood baa anigu u hiiliyey. Adeer, anigu wiil Mariixaana baan ah. Daarood ii hiiliyey iyo meeluu iigu hiiliyey taariikhda kuma jirto, dibna loogu soo arki maa haddii la akriyo. Anoo leh yaa Daarood Ismaaciiley, anoo leh oo waxa weeye gurmud weydiisanaya Daarood Ismaaciil, war taariikhda iigu keenay, gabayadan iigu keena, annagaa gabayada xambaarsanay, annagaa wiilashii reer Kooshina waxa weeye 21-ka sane joogay, war nig Daarood Ismaaciil iigu hiliyuu ya anugu oo ii sheegi kara. Wuxuu yidhi war taariikhda buug bay ku talwa bayaan qorana been lagama sheegay, runtaa lagu balweeyaa. Ina adeer dhegaysta, Maxamed Siyaad Barraa tunka ku sidan. Maxamed Siyaad Barre nin dowladnimada Soomaaliya afgembi ku qabsadaba waa awood ku qabsada, maskaxna ku qabsadaba uu ahaa. Adiga yaa ku yaqiina markuu qabsanayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre? Adigu maxaad ahayd? Ma sargaal baad ahayd? Ma Talyaani maxaad ahayd? Maaragtay jaraal baad ahayd? Yaa kaa socda adigu ku jiray ee nimanka dalka afgembiyey? Yaa kaa socda? Cidda ku jirta yaa ahayd?
Waxaa ku jiray Axmed Salamaan Dafrey, waxaa ku jiray
War anaa magacaabay kaas, gadaal ka magacaabay, meel ku jira ma jira meesha galmiyo.
Maxaa Cali Sooya ku jiray?
Waraada u daaya, u daaya, ha dhamaysta daqiiqadihiisa.
Iigu dar daqiiqadaasina adeer.
Waa kugu daraya, waa ka soo dhexgelinaya haddii kaleto way Cabdirasaaqow kun jeer baan ku tuuray, muudka gal.
Niyo, iigu dar niyo. Dhegeyso adeer, Dafle anaa kuu magacaabay, anoo jaalla Kuushina baa kuu magacaabay, anoo wiil reer Kuushina kuu magacaabay. Waxa Daaroodka kale ay la carareen, ay duurka la galeen.
Adiga inaad gacanta ku soo qabta baa meeshii macaaneed ku geeyen adeer. Anaa ku magacaabay sargaalna, anaa kaa dhigay, anaana kuu magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxba mana ahayn, laguma aqoonba, aqoonna laguma laha inaad Dhulbahanto tahay, inaa wax kala tahay inaad. Waa midda koowaad. Marka anaan hiiliye iyo anaa Maxamed Siyaad Barre garab taagnaa iyo adeer, haddii aad muxaafad ahayd, muxaafadka waa badnaa. Haddaad heesi jirto oo gabi jirtay adeer, Soomaali oo dhan baa ii neeki jirta oo kaftami jirta oo heesi jirtay oo neeki jirtay in adeer, oo gabayna tiri jirtay. Yaa ka gabayo badnaa nimankaa Somaliland hadda Soomaalinimada ka baxay oo xagga taagan? Yaa ka heese badnaa? Heesay qaadi jireen oo neekada ahaa. Micid baa ka badnayd heeseedu? Kumanaan kun bay heesay qaadeen, muxaafid bay ahaayeen. Aduna kuwaas baa la mid ahayd, muxaafad baad ahayd. Haddaa gabyi jirtay iyo haddaa ii heesi jirtayba, dee Somaliland oo kale baad ahayd. Waa midda koowaad, waa midda. Marka iska daaya Maxamed Siyaad Barraa tunka ku sidan adeer, nin awood geeska Afrika ku haysta buu ahaa, ciidan buuna adeegsanayay, aduna ciidankaas baa ka mid ahayd. Maxaa naga daaya marka maalin walba aad meelaha la taagantihiin? Midda kale aan u soo noqdo Jaalla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Su-aashii Rooda kama jawaabi karo yiri baa meelaa la taagantihiin. Ina ay Rooda markii su-aasha la weydiinaya, adigu garaadada xaggee joogeen? Garaadkaada guud xagguu joogay? Xagguu ka qadaynaya? Soo Somaliland kama qadaynayn? Somaliland soo ma joogin? Soo adinka naftigiina kaarar soo ma kala wadnaa, kaarar codayn ah oo wadani iyo ninka kaleeto hadda joogo soo ma codaynin hadda sugdee inaad comedy kama bixina.
Topigiiba waad ka baxday, topigiiba waad ka baxday. Mareexaan iyo hadda waxaad ku
Maxaa keena meesha? Yow dhegeysta, niyow suga dee. Maxaa keenay Rooda kama jawaabi kara iyo maxaa keenay meesha? Soo adinka xaggee joogteen Rooda kama jawaabi kara Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu lahaa? War xaggee joogteen? Ma isweydiiseen? Dib ma isku noqotee? Mase waa idin daara cajaladii iyo qaabkaa u codaynayseen iyo ninkaa u codaynayseen oo wadateen? Muuse Biixi baa wadateen oo u codaynayseen.
War kubadiiba xaggii Dhulbaantaadu ka hor wiilkaaga Mareexaan.
Armoodka galniyahu meesha maxaa keenay Maxamed Siyaad Barre? Maxaa keenay Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Daa.
Suganeeyo dee, adkaysta. Maxaa keenay Maxamed Siyaad Barre tunka ku sidnay Farmaajo?
Yaa muudka geliyey?
Isagaa galay.
Naga daaya dee, dhegeysta.
Isagaa galay, isagaa galay.
Marka haddii laga hadlaya hiil, anu cid hiil ii gashay oo garab isiisa ma jirta, anaa ku leh. Labada ninee kursiga yimidna awoodooda iyo lacagtoodii bay ku yimid. Midna lacagtiisuu ku yimid iyo aqoontiisa siyaasadeed, midka kalena awood buu dalka Soomaaliya ku qabsay, awood buuna ku joogay. Haddaad askartaas ka mid ahaydna, askartaas Soomaaliyeed baad ka mid ahayd. Haddaad kuwa gabyayna ka mid ahayd, kuwaas baa ka mid ahayd oo niikinayay oo aabow Siyaad qaadayay. Ma intaas baa hiil iiga dhigaysaa marka anugu? Ma intaasaa hiil kuu noqota adugu? Ani kumali waa kuu hiliyey, anoo weli og anoo kuu hiliyey kumali, haddana waa kuu hiliyey. Weligeena meelaha lama soo istaaginba. Marka naga daaya calaacalka iyo oohinta. Haddaad siyaasad ka hadlaysana, toobiga siyaasadda kusoo noqda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Siyaad Barna iskaga fogaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Allow muudka gal, anagu
Anaale, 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 inaad ii
Cabdirasaaq ikaadi, Cabdirasaaq ikaadi, Cabdirasaaq waxyar ikaadi.
War intaan
Qamaan sii qamaan.
Qamaan baan siinayaa, bal qamaan wiilkaa Mareexaan ee tabigii u soo jeediyey xaggii Dhulbahante.
Adeer, waa
Ninka anaan jawaabi lahaa, jawaabtii anaa hayay, anaa Mareexaan maydaysaan.
Daarood baanahay. Qama hilaaco may maqlaysaa? Kiilaha Daarood baanahay abaalkiisii weeye. Waa sax, waad ii niikin jirta, waa sax. Inaadan ku soco, siidaa qofkaa ratisay.
Yaa ka horreeyey Charlie Coshin yuu daba raacayay isaga, ma cid baa
Waa la iska sheekaysanayay, ku soco.
Wiil sacada, wiil sacada, Wiil sacada baa soo galay meesha.
Isagaa bedelay sheekada.
Keena Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo in la yidhahdo tunkaa ku waa u hiilin.
Waa kamaanan hadlayn Farmaajo
Taasaa muhiimadda.
Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo midna lagama hadlina, muudka gal.
iyo Siyaad Barre toona. Lagama hadlina, adaa meesha keenay. Wiilkaas Sacad baa ka hadlay oo wuxuu war noo kaadiya de, ii kaadiya. Wiilkaas Sacad alla aamin ayaa ka hadlay oo wuxuu yidhi Dhulbahanta intuu Daarood u hiiliyey ciiddaa way ka badan tahay. Dagaalka Dumbura weyne Dhulbahanta intuu halkaa hawd ka yimid.
Dibira, dibira, dibira.
Dibiro.
Dibira.
Haa, dibiro. Fiiri hadda hadalkayga u fiirso. Wiilkaasi waa wiil Habargidira. Dhulbahanta intaasoo goobood oo dagaal oo ka qayb galay oo Daarood ugu hiiliyey oo annagoo Mareexaan isdilayna.
Daarood, Daarood ha dhihina, Majeerteen, Majeerteen buu yidhaa.
Reexaan buu u hiilinayay. Asiga Reexaan buu hiilinayay.
Mareexaan buu hiilinayay buu yidhi. Mareexaan.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, Mareexaan buu hiilinayay. Adeerka Ilka Dahab waa kii gabyee lahaa, gabal qariye geel xadiyo guruud ka weynaa waa kii lahaa. Markii ninkaas Sacad u gabiye u jaway, wallaahi Mareexaan buu hiilinayay oo bilaahi u hiilinayay oo tallaahi u hiilinayay.
Taariikhdaas xaggee ku taal?
Haddii hadalkaas uu been noqonayo ilmazinana.
Hadda Charlie Coshin maxaad naga soo doontay marka inaad ero adigu haddii aad ma
Haddii ninkaas Sacad aad la tahay, maxaad annaga naga soo
dee meesha Maxamed Siyaad Barraan u hiilinaa, tunka ku sidanaa, gabayo u tirinaa, u heysna iyo Farmaajo su-aasha ka jawaabi waayey iyo maxaa keena meesha?
Maya, wiilka iskama celin karo. Ilaa ow Ilaa wiilka Sacad Jaalla Kooshin iskama celin karo, laakiin Dhulbahanta
Aniga hor fadhiisan karaa, anigu 150 gabay baa wataa, aniga weerdhac aan istaag madaxa kaga riday jufa yara madaxa ka ridaan.
Ugaaska u dejiyo, ugaaska u dejiyo oo inaadeer maxaad naga soo doontay adigu haddaanan kuba qabsanba?
Si qabiiliyana wiilkaas Sacadood wadataan, anoo wiil reer Kooshinay ma hor fadhiisan kara in adeer ninkii adoonsaday
Maya, maya, horta su-aasha nooga jawaabo.
In adeer yarka migis baa haya, anaa ka tubay faraha qaaday adiga eedaa Dhulbahantow.
Allaamino, aan kala gar qaadanay.
Horta Kooshin.
Adeer maqle, adeer Nuur maqle, adeer Nuur maqle.
Si fiican, si fiican uga imaan baaki
Dhalinyar dhalinyar iska dhaaf, waa isku fac matiina, dhalinyar iska dhaaf.
Ay bas baaki baaki baaki.
Waxqabadow qaado, waxqabadow qaado, waxqabadow.
War intuusan qaadan Jaalla Kooshin, maya, horta hanaga garbaxo. Jaalla Kooshin waxaan moodayay qof Dhulbaanti inuu maagaye. Jaalla Kooshin in adeer de maxaad naga soo doontay?
Maxaa naga soo doontay maxay tahay?
Maya, yacni dee nin Hawiyaa baaba hadlayay oo Habar Gidiraa lagu yidhi.
Maya, ninka Hawiyaha kumanaan kolaa ka horeysay ina oo le waxa weeye waxaan u hiilinay Maxamed Siyaad Barre
Ka hadlay, yaa ka hadlay?
Nin baa nala hadlaya.
Adiga ilamu hadli karo marka
Daarood iyo bay taagnayd, Hawiye Daarood bay taagnayd iyo Xasan Sheikh.
Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay?
Yaa ka hadlay?
Ninkaas ciilqab uu Dhulbahante u ciilqabo halkaa la soo gariiray.
Calooshiisii buu soo furay calooshiis. War naga daayo, war naga daayo.
Maya, maya, ina Saleebaan Dafle, inaad horta ina Saleebaan Dafle ma taqaanaan? Ina Saleebaan Dafle wuxuu ahaa nin wax bartay, Ilaahayna ka taxadaray. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa askari. Ninkanina wuxuu ka yimid Ruushka iyo Maraykan iyo Ingiriis oo
Walaa wuxuu ku bartay kulliyadda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska.
Hay-adda nabad sugidda uu sheegayo leeyahay annagaa kuu dhiibnay, adiga noomaada dhiibina. Hay-adda nabad sugidda au sheegaysid inaad eer maskaxda inaad Saleebaan Dafley ka soo maaxatid, asagaa dhisay. Bal ii sheeg hay-ad ka horreysay. Waryaa, nahaab baa tahay, waxba ma qorin, waxna ma aqriyin. Maxamed Siyaad Barre maskaxda iyo caqligii Soomaaliya lagu maamulayay buu ahaa Maxamed ina Saleebaan Dafle.
Balqisay soo reeba odayga dhintay. Waa dadkii hore, dadkii hore, dadkii hore iyo leenaan la mid noqonay. Madaxweynaha Allah u naxariisto.
Sug, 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 annaga kuwa yagu mindhaama dhiman kuwa waa nool yaha miya?
Ah, maya. Ma soo reeba.
Ninku reer Kooshin baayo, ninku reer Kooshin baayo, carriya iska daa, wuu cararay.
Dee reer Kooshin weligood bay carari jireen, carar dheh, ciilqabay oo
Reer Kooshin haddii Maraxaanka laandheri hadli lahaa buu ahaan lahaa.
Oo kaalay.
Maraxaanka laandheeri hadduu hadli lahaa buu noqon lahaa.
Odaa reer Kooshin waa laandheere, waa niman reer diini oo Barixaan ula taas dee garta dee war waa laandheere reer Kooshin, waa niman reer diini.
Diiniga reer diiniga reer dalan iyo reer Warsame laftooda diini kale.
Waa laandheere maanan oran, waa laga maanan dhihin, ma annaga un baabaysaysanaba. Halkan wiilkaasuu kasoo cararay, Dhulbahantu dusha kala dhacay. Haa, waxaad ahaydeen.
Wiilkaa Sacad baa bilaabay oo isku keen dhuftay.
Iskuma
Halkaadii haddaba halkaadii hal mar isiiya way.
Isku dhufasho ma taqa, taariikh baa ka hadlay, weli wax badan baan qariyay weliba.
Taariikhdu ka hadluu yidhi Dhulbahante intii Daarood jiray waa u hiilinaya Daarood. Intaa hadday ceeb tahay, Mareexaan muu sheegin, cid kale muu sheegin, qabiilo uma kala gurin. Ilma adeerayal, Ilaahay ka cabsada. Laakiin ciil qaba intuu halkan soo fadhiisto Hilaacow inuu dhaho Dhulbahante oo xataa marxuumadayadii Markaad ileediin Maxamed Siyaad Barre wuu dhintay oo haddaama ina Saleebaan Daflaa nool, in adeer maxaa keenay?
Jaalla Kooshin soo celi.
Abaryaro, ma kula hadli karaa wax yar, Hilaaco?
Ha.
Abaro, horta qolkaaga dhexdhexaad ha noqdo. Teeda kale, wiilkaas Habargidir gabaygiisa waxa ku jiray nin waliba oo aqli leh oo suugaanta garanaya wuu fahmayaa. Marka yaa qofna la naas nuujin, qofna yaa la baalkeenin. Meeshan dood baa socotay, doodkii waa la leexiyey, wiilkaasaa leexiyey. Haddii Ilaahay laga boqo
Laga leexiyey wiilkaas Sacad baa dooda leexiyey.
Dadna ayagoo waxay waleynayaan Daaroodna lagu socdoo la maagayo, weliba aad buu u duulxulay oo yacni hadalla duulxul ugu jiray hadalkiisa.
Annagu hiil iyo ku doodaynaya.
Marka ayaa dadka la aflagaadeyna. Wiilka hadda waa la tuuray, wuu degay. Maahan in beeshi dhammaadoo Mareexaan la aflagaadeeyo xoogaa ma qurux badna.
Jaalla Kooshin soo celi. Ceeb weyn, waa gumoobaynaa, soo celi ugaas.
Seexday nin weyn baa
Inadeere, kulama hadlin boqorada.
Nin weyn wuu seexday, nin weyn waa
Many times baa iskay hor dhigtay aan kala xishoonaynan yahay. Aad baad u degdegtaa, waad akhlaaq xuntaa, waana basar xuntaan, ayaan kala xishoono.
Inaad reer
Naag aad u dhaqan xun oo basar xun baa taa kala xishoonanaya.
Sinjigaaga wasamaaya ya caaya Mareexaan.
Aniga sinjigaaga ma caynaya, xaashaa lillah.
Ya caynaya Mareexaan.
Wallaahi inaana sinjigaaga caynaynin kowde.
Adiga hadlaya maya, ya caaya Mareexaan.
Waa kaasay.
Labadiinaba waa idin tuuraya, labadiinaba waa idin tuuraya,
Sinjigaaga ma caynaya, aan kala xishood.
Yaa caayay Mareexaan? Yaa caayay?
Laba dumar oo igu taqtaqleeyo maanaa rabaa.
Waayahaye, haddaba garyaqaanow, Hilaacow, in adeerow dee Meeshan horta dadku waa kala ood ood, dadkuna waa kala dhaqan, dadkuna iyagaa isyaqaana.
Okay.
Ninka Mareexaan iyo ninka Habargidir iyagaa isyaqaana. Ninka la yidhaahdo Cumar Maxamuud amaba qolyahan dega Mudug iyo ninka Habargidir iyagaa isyaqaana. Annagu cid baanu ood leenahay oo isnaqaanaa oo isdhaqan naqaanaayo, waxay ku khaldan yihiin iyo waxay ku saxan yihiin wax ka sheegi karnaa. Marka ninka Habargidir intuu rasaas qaato uu meel ayan gaadhin rasaastiisa uu ku rido, ee ninka Dhulbahante Daarood buu u hiiliyaa uu yidhaahdo, haddii ninka Habargidir qudhiisu Hawiyu u hiiliyaa oo Hawiyu dabka u sitaa oo korkiisa xitaa sigaarkaa ka daarma xiro mararka qaar markay xanaaqaan.
Maya, qamaamo, saa u garbaxayso, moo asaga u garbaxo marka saa u garbaxayso, moo asaga u garbaxo markuu Dhulbaantu soo liicayo.
Ha, iyaga waa balaaya.
Soo tababara, soo tababara, micnaha saa hadda u garbaxayso sax waaye. Fiiri, markay dhiig timaado waa la isku hilica saas inuu
Armay qolyaha Dhulbahanta idinka hiiliyeen ninka la yidhahdo wax qabad.
Maya wallahi, maya wallahi bilan ana muda ana kawsha asaga iga qaatay muda iskala baani oday ana oday adeerkeen anaa dhahay ninkaan waa kuweyta iska dhaafa dhaa. Odayna waa oday taariikhyahan, gabayaan la soo qaatay inaad gabayada markaa dee durxuliyiin haddii uusan ka jawaabi karin inuu dhaho nin ka jawaaba, bal nin ka jawaabi kara ka jawaabo waaye. Ana hadday shirib ahaanad waa ka jawaabi lahay, mogtahay.
Waaye, soo celiya, soo celiya inaad ninkii Mareexaan soo celi, soo celi inaad ha xabaddu ku waday Habargidirtaa nagu khaldantay, inaadan soo celi.
Horta qabaarow iyo ninka odaga hadlayo, anigu horta wixii qaada raalliga hadla, laakiin anigu waxay kama wadin, waxaan ka wada taariikh baan ka waday. Weliba gabayga in badan baan ka booday oo dhiiqadiisii ma gelinin.
Bal soo celi gabayga.
Taariikh baan ka waday, laakiin igama ahayn xumaana. Waxay ahayd hadda fiiri dagaalkan kuu sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi Mareexaan baa loogu hiiliyey.
Maxaad iigu requestiga igu soo diraysaa, gariiqaano? So aniga sinjigayga qolkaaga laguma kaacayin. Hay soo qaban habar yar, caabaan iskugu kaaya dambayso. Boqoradaa kuu soo hartay. Noocaaga waan aqaanaa sida loola hadlay inaadan kow dheh. Naahiyar khayr badan baa ku rajaynaya, gariiqaano. No, habar yar, habar yar, no, aniga baastarad ma oran, waa akhlaaq xuntaan ku idhi. Qolkaaga waa soo celi kartaa. Sinjigayga see loo caayi karaa? See naag xuno waxaan ku idhahday $5 loo diraa sinjigayga u caayi kartaa? How?
Iyayna kala tegin.
Kaniisad weliba kaniisadi dhashay, doqona baa tahay.
Haddaad leedahay
Afka hooyaday ku cayday haddaada mataqin baan ku idhi, sinjiyadan ka baxaan ku idhi.
Waa labadiinaba korkaan geynaya.
$5 baad ku caysantaa, miisaan baa tahay $5. Anigu sinjigaagana ma caynayo. Naag $5 loo diraa tahay, fadlan lacag ku joogto Xamar oo baahan oo gaajaysan oo waxaan ku idhi qof baahani gob maahan baa tahay. Noocaaga waan aqaanaa, $5 baa kaa qaylsiinaysaa. Ma ahaanee baa tahay naag xunoo $5 loo diraa tahay. $5 baa kugu weysa, $5 baa wallaahi kugu weysaya, bilaahi tallaahi. Naag baahan oo baahan oo baahan baa tahay. Baa ku haysaa 24/7.
Sinjiyadaadi baad gus ku gadatay naaya, sinjigaaga baad gus ku gadata naaya.
Sinjigayga.
Xildhibaanadii mooshinka ku qaaday Aadamadoobana Siciiday la soo hadleen. Siciid waxay dhaheen, Sacdiyaa noo qabanaysee, washamsi aan ku qaadayna Aadamadoobe. Aadamadoobena haddaan washamsi ku qaadno, meesha ka saarno oo guddoomiye cusub doorano, waxaa noo soo baxayo Xasan inaan meel cidla ka helno oo dhagaha ku dhufano. Xasanna waxaa u dhiman, waxaa 3 bilood dhimeen. Waxaa kaloo isqabsaday ninkii la yidhaahdo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse markuu ogaaday warqadii laga laabtay, Xasanoo ooyin agtii la fadhiistay: "Madaxweynow, shalay markaan Raaskaambooni galay, dhib aan qoorta la galay, sumcaddii Ogaadeen, sumcaddii Daarood, mar aan iska dhaa marxuum nafta igu soo noqot, wax alla waxa adig kugu raaligelina kursiga jannaan ku taga aan dhahay, tolkeyga waa ku sumcad beele, weji ima yaallo. Haddana xildhibaannimada asaa isoo siiyey, kursiga zuwaanimo asaa igu taageeray." Xasan wax kale uguma jawaabin, soo wuxuu yidhi, "Saaxiib, siyaasadda waa isbedbedel, caalankiyaa nagu dhegan, dhaqaale xumana waana haysataa, ee ooyinta intaa iga daysid wax waxtaraya ii sheeg. Axmed waa muhiim shirka inuu kasoo qayb galo, ciidamadiisa in loo imaado waa muhiim, caalankaana ogol, meel kastaa nagu dirin, isgaabi." Madaxweyne, shalay adaa i tiray Jubbaland cunuqabateyn saar, Axmed soo xir, madaxweynaha Jubbaland ka bedel oo Ilyaas ka dhig, isdabagedi, dhaqaale ku bixi. Waxaasoo dhan aan Jubbaland ka sameeyey. Ma Axmed magaalada Muqdisho kasoo degaya? Haa, Muqdisho kasoo degaa, welina xalnoo kusoo degaa, shirka Muqdisho kasoo qaybgalaa. Warqadana waa in laga laabtaa, warqadana waa lagu qasban in laga laabto. Aawo marka shalay la weerarayay Puntland 24 saac ay ku burburaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni Muqdisho kasoo dego, asagii dabaabaadkiisa, hubka gacanta iyo nooc kastoo raggiisa wata way soo degwaan, diyaarado way soo qulqulun waan, Garowa laga soo dhaqaajin waa. Haye, aawo shalay dadkii dhahay loo joojin maayo? Xasan Sheekh Maxamuud waa loo sheegay saaxib Farmaajo oo kaa ciidan badnaa oo kaa dhaqaalo badnaa oo Qadar taageeraysay aa meesha laga tuuray. Adigoo Imaaraadka salka ku jiray, Imaaraadka hawada laga saaray. Waa ninkii tahaa Imaaraadka kusoo dhisay ee dhaqaalaha kugu bixiyey ayaa Muqdisho ka saar yiri, waa ka saartay. Waxaa kaloo haddana dhaqaalo ku qaadatay safaaradii ku taalla magaalada Muqdisho ee Imaaraadka inay habeennimo u daadataan, aad bilaqaysataan. Siyaasaddii halkaasi kaa istaagtay. Tali Odowaan wax kale looma qaada xilka. Tali Odowaan wuxuu diidan yahay ummadda Soomaaliya inay madaxa laisku geliyo shaatigii ciidamadii qaranka Soomaaliya. Ciidamadii qaranka Soomaaliya waxaa loogu talagalay inay dadka amnigooda ilaaliyaan iyo dibadda. Military waxaa loogu talagalay banaanka, gudahana waxaa ka shaqeyn waa booliis. Marka shirka magaalada Muqdisho, Xasan intuus lahayay maamulada Daarood la diriir, waxaa soo baxa maamulkii SSC Qaatumo, kadibna Maaqir iyo Waqooyi baa laisku daray. Fursad wuxuu ka dhaxelay markii Jubbaland Puntland inuu halkaas kala dagaalamo. Soo Puntland ula dagaalamana, Firdhiyo la heshiis la galay. Firdhiyo wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, ma rabtaa inaan ku dhisaa Puntland? Meelay joogto ha iga soo muuqanin, ma raba inaan Puntland meesha ka muuqato." Halkaas waxaa kaaga soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud intuu qabyaala la dirirayay Daaroodkii nafsadiisu maamul saddexaad u sameeyey. Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhawaaqay, Muqdisho waa kaas. Axmed waa imaano, waa Dani waa soo socdaa. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud looga guulis waa taas. Asxaabi, soo dhawaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.